Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 3da bisha Juulay sanadka 2026 oo ku beegan 18ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo xaaladda Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay ayaa waxaa soo baxaysa xog la xiriirta cabsi Maraykanka uu ka qabo Israa'iil inay qaarijiso wafdiga wadaxaajoodka Iiraan, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba maxaa ka jira in Israa'iil ay isku dayday in mas-uuliyiintan ay qaarijiso intii lagu jiray kulamadii ay la lahaayeen ergada Maraykanka? Maxay ahaayeen tillaabooyinka uu qaaday maamulka Trump? Maxaase ka jira in Israa'iil si toosa looga digay inay ku kacdo fal caynkaasi ah? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla wararkan xaaladda Bariga Dhexe, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo digniin ku siiyey Maraykanka iyo Israa'iil inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka haddii aan la fulin heshiiskii la gaaray. Israa'iil oo qiratay khasaare hor leh oo ciidankeeda ka soo gaaray weerar ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil oo ka jawaabaya weerarkan ayaa fuliyey duqaymo. In ka badan 50 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray shil baabuur oo ka dhacay dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo si adag uga jawaabay hadal uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo lagu tilmaamay kicin xasuuq. Laamaha sirdoonka Israa'iil oo dacwad ku soo oogay muwaadin lagu eedeeyey inuu Iiraan u basaasayey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan, halkaasi oo shil baabuur oo khasaare culus sababay uu ka dhacay. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii bas rakaab ah uu ka baxay waddada kuna dhacay tog ku yaal galbeedka Bakistan maanta oo Jimca, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Sanaullah Shirani oo ah madaxa xarunta gurmadka degdega ah ee degmada Zhob Ayaa sheegay in bas rakaab oo ka yimid magaalada Quetta kuna sii jeeday magaalada Peshawar ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee waqooyiga galbeed ee Bakistan uu ku dhacay tog dheer oo ku yaal deegaanka buuraleyda ee Danasar, waxaana la xaqiijiyey dhimashada 40 qof, halka 11 kale ay dhaawacmeen. Tirada khasaaraha ayaa sidoo kale waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiinta gobolka Balochistan. Sherania ayaa intaa ku daray in dhaawacyada loo qaaday cisbitaallada, iyadoo saddex ka mid ahna xaaladoodu ay aad u liidato. Wuxuu sheegay in basku uu ku dhacay tog dhirirkiisa uu u dhexeeyo 21 ilaa iyo 24 mitir. Maadaama shilka uu ka dhacay goob buuraley ah oo adag, kooxaha gurmadka ayaa wajahday caqabado waaweyn marxaladdii ugu horreysay ee howlgalka samata bixinta, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Shilalka waddooyinka ayaa ku badan Bakistan sababo la xiriira fulinta liidata ee qawaaniinta gaadiidka iyo xawaaraha, xeerarka hoose ee badbaadada waddooyinka iyo wadista taxadar la'aanta ah. Wahagaag, bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo ay soo baxayaan weeraro kala duwan oo la xiriira khasaare soo gaaray militariga Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in saddex askari oo Israa'iiliin ah ay ku dhaawacmeen weerar rasaas oo ka dhacay magaalada Binti Jabeel ee koonfurta Lubnaan. Idaacaddu waxay sheegtay in nin hubaysan uu rasaas ku furay cutub ka tirsan guutada 679aad oo galay dhismo ku yaal magaalada Binti Jabeel, isagoo dhaawacay saddex askari. Toddobaadkan ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in sarkaal ciidan la dilay, halka askarina uu ku dhaawacmay iska horimaad kale oo ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. War kale oo colaadan la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maanta duqaymo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegayaa in duqaymahan ay ahaayeen kuwo lagu beegsanayay dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah oo lagu tilmaamay inay khatar ku ahaayeen militariga Israa'iil. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in ay sii wadaan howlgallada ka socda waxa ay ugu yeereen aagga amniga ee Lubnaan si loo ceebtiro khataraha. Ciidamada Israa'iil ayaa intaa ku daray in sidoo kale ay weerareen saddex fariisin oo Xisbullah ay leedahay, iyagoo ku eedeeyey kooxda reer Lubnaan inay ku xadgudbayso heshiiska rasaasa joojinta. Israa'iil dhankeeda waxaa lagu eedeynayaa dhowr jeer inay xadgudub ku samaysay heshiiska rasaas joojinta, isla markaasna ay weerartay goobo ay degan yihiin dad rayida. Waa hagaag, haatanna waxaynu eegaynaa warka la xiriira xiisad dhanka diblomaasiyadda oo culus oo ka dhex qaraxday Israa'iil iyo Turkiga oo markii horeba xiriirkooda uu ahaa mid ula booca ku tukubaya. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa ku eedeeyey dhiggiisa Turkiga Hakan Fidan inuu ku kacay kicin xasuuq, kadib markii Fidan uu sheegay in Israa'iil ay tahay culays bini'aadamka dul saaran oo aan la xamili karin, islamarkaasna ay tahay dhibaato dunida ku soo korortay ama haysata. Fidan ayaa hadalladan ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta, isagoo ku baaqay in cunaqabateyn caalami ah lagu soo rogo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo u jawaabaya dhiggiisa Turkiga ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay in hadallada Hakan Fidan, waa si hadalka u yiriya, ay ka dhigan yihiin hadallo laga yaqyaqsado oo si cad u kicinaya xasuuqa. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa intaa ku daray in shicibka Yuhuudda lagu tilmaamo culays aan la qaadi karin ay tahay luuqaddii taariikhiga ahayd ee horey looga bartay nidaamyadii ugu xumaa dabargoynta dunida. Wuxuu yidhi dunida ilbaxa ah iyo xulafada Turkiga ee NATO waa inay si cad u cambaareeyaan baaqan cad ee lagu dalbanayo in Israa'iil la tirtiro. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Turkiga oo la xiriira arrintan. Waa tahay, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Warbaahinta dowladda Siiriya ee Al Akhbaariya ayaa maanta sheegtay in laba xubnood oo ka tirsan waxa ay ku tilmaamtay kooxa fallaagaha lagu dilay, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Suweydiya xilli ay isku dayayeen in ay weeraraan Fariisimaha ciidamada ammaanka ee gudaha jidda Talxadiid ee baadiyaha galbeed. Telefishinka ayaa sidoo kale soo xigtay ilo amni oo aan la magacaabin oo sheegaya in kooxo sharci darro ah oo watay qoryaha daradoriga u dhaca ay weerareen fariisimaha ciidamada ammaanka ee gudaha gobolka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay jiraan xiisado amni oo ka taagan qaybo ka mid ah Suweydiya, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhacayeen weeraro isdaba joog ah oo lagu qaadayey fariisimada ciidamada roondooyinka samaynaya iyo kuwa hay'adaha ammaanka. Xagga Israa'iil, nin 21 jir ah oo degan magaalada Qudus ee la haysto ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu la shaqaynayay sirdoonka Iiraan dabayaaqadii 2025 iyo bilowga sanadkan 2026, isagoo taa beddelkeedana helay lacago boqolaal dollar ah. Eli Levon ayaa lagu eedeeyey inuu si ulakac ah u fuliyey howlo ay u direen laba qof oo lagu kala magacaabo Sina iyo Aliskander, kuwaasi oo la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Iiraan, isagoo lacag ku qaatay boqolaal dollar ah, sida dacwad oogayaashu ay u soo gudbiyeen xeer ilaaliyaasha degmada Qudus. Sida dacwadda lagu sheegay, Levon ayaa sawirro ka qaaday xarunta basaska ee magaalada Qudus, gaar ahaan qaybta dhexe, iyo dhismo ku yaal magaalada Bukharim. Sidoo kale wuxuu ku qariyey sanduuq sigaar ah gudaha goob laga dukaamaysta oo weyn, isagoo la socodsiiyey qoraal ay ku qornayd "Shaqadii waa la dhameeyey", isagoo fuliyey howlo kale. Dacwaddu waxa ay sheegaysaa in Levon uu helay qiyaastii $861 oo lacag dijitaal ah oo uu ka helay ninka lagu magacaabo Sina, halka $518na uu ka helay nin lagu magacaabo Aliskander, isagoo ku bedelanayay howlihii loo igmaday. Levon ayaa lagu soo ogay dacwadda la xiriirta xiriir uu la sameeyey wakiilo ajanabi ah iyo bixinta macluumaad faa'iido u leh, sida hadalka loo yiri, cadowga. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubna, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan war culus oo ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Xubintii falanqayntana waxaan idinkuga haynaa sheeko xiise leh oo xasaasi ah oo la xiriirta Israa'iil oo Maraykanku uga welwelsan yahay inay beegsato madaxda wadaxaajoodka ee Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Aynu ku bilowna wararkaasi hadal adag oo ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qalibaaf. Digniin ayaa waxa uu ku bixiyey in Iiraan ay dib u bilaabi doonto tillaabooyin u dhigma dagaal haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraystaan in ay fuliyaan ballanqaadyadooda ku aadan soo afjaridda dagaalka. Waxaan si adag u dalbanaynaa in si buuxda loo fuliyo heshiisyada. Haddii Maraykanka iyo maamulka Sahayuuniyaddu ay ku guuldaraystaan inay gutaan waajibaadkooda, Iiraan waxay dib u bilaabi doontaa tillaabooyin u dhigma, ayuu yidhi Qalibaaf oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay. Qalibaaf Oo sidoo kale ah hogaamiyaha ergada wadaxaajoodka Iiraan ee wadahadallada la leeyahay Maraykanka, ayaa intaa ku daray in Washington aysan awood u lahayn inay si militari ah ula dagaalanto Iiraan, isagoo sheegay in hanjabaadaha Israa'iil ay yihiin brobagando aan sal lahayn. Maraykanka iyo maamulka Sahayuuniga ah midkoodna ma gaarin ujeedooyinkoodii dagaalkii Ramadaanka. Maanta qof walba wuxuu xaqiiqsaday in tillaabadii militari ee ka dhanka ahayd Iiraan ay fashilantay. Ugu dambayntiina iyaga ayaa codsaday xabajoojin, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Dhinaca kale, iyadoo ay bilowdeen wareeg kale oo wadahadallo farsamo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan ogolaan doonin in Maraykanku faragelin ku sameeya marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale uu carabka ku xusay in hadalkiisa uu sii wadi in dalkiisa uu sii wadi doono hirgelinta hanaanka maraakiibta ee marinka Hormuus, isla markaasna uu la tashan doono dalalka ku yaala biyahaasi. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaaday in Washington ay u sheegtay ergada Iiraan in ku adkaysiga maamulka marinbiyoodka muhiimka ee Hormuus iyo kusoo rogista khidmado laga qaado maraakiibta ay taasi halis gelin karto wadahadallada. Maamulka Maraykanka ayaa isku dayey inuu ku qanciyo Iiraan inay ka tanaasusho dalabkaasi, iyadoo taa beddelkeedina la siinayo dhaqaale, taana ay ku xigi doonto cunaqabataynta oo laga qaado iyo dhoofinta shidaalka Iiraan oo si xor ah ay u dhoofsan karto. Waxaa kaloo wararka ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa maanta waxa ay sheegeen in ciidamadooda oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee dalku ay ku jiraan heegan sare, iyagoo toos uga amar qaadanaya hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei. Taliska ciidamada IRGC ayaa uga digay waxay ku tilmaameen cadowga in xisaab kasta oo qaldan oo ay sameeyaan ay la kulmi doonto jawaab ka adag kana burbur badan oo ay bixin doonaan ciidamadooda. Dhanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CNBC ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu ku andacooday in awooddii militari ee Iiraan ay dhammaatay, isagoo ku tilmaamay wararka warbaahinta ee sheegaya in Iiraan ay guulaysatay ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha ciidamada, istaraatiijiyadda dagaalka, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha caalamka. Sidoo kale warbixintan waxaynu ku gorfaynaa ama aynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay daabacdo. Xogtan ama xubintan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, waxaa maantay soo baxday xog xasaasiya oo la xiriirta Israa'iil inay isku dayday inay qaarijiso wafuudda Iiraan uga qayb galaysay wadahadallada Iiraan ay la lahayd Maraykanka. Waxaa si gaar ah loo tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf oo ah ninka madaxda u ah wafdiga wadaxaajoodka iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxaana warkan uu tilmaamayaa in arrintan walaac weyn ay ku abuurtay Maraykanka. Haddaba goorme ayay Israa'iil damacday inay fuliso hawshaasi? Weli arrintaasi miiska ma saaran tahay? Sidoo kale waxaa soo baxay war sheegaya in Bakistan warkan ay ka war heshay, gaar ahaan sirdoonkooda, ayna ku wargeliyeen Maraykanka haddii Israa'iil tillaabadaasi ay qaado, Iiraan markaasi inaysan arrintu keliya ku ekaan doonin, waa haddii falkaasi uu ka dhaco gudaha waddanka Bakistan. Warbixin ay daabacday mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddankaasi Maraykanka waxaa halkan ka soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Wargeyska New York Times ayaa kasoo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegay in Israa'iil laga yaabo inay qorsheynaysay dilka madaxda ugu sarreysa wafdiga wadaxaajoodyaasha Iiraan, xilli Washington ay waday wadahadallo xasaasi ah oo ay la lahayd Teheraan si loo gaaro heshiis nabadeed oo kumeel gaar ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka cabsi qabay in iskuday kasta oo Israa'iil ku doonayso inay ku disho gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Moxamed Baaqir Khalibaaf ama wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji uu burburin karo wadahadallada nabadda.
Dilka hogaamiyaasha sare ee Iiraan ayaa qayb ka ahaa istaraatiijiyadda Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka, balse walaaca Maraykanka ee ku aadanaa bartilmaameedsiga mas-uuliyiin gaar ah oo Iiraani ah ayaa sii kordhay intii lagu jiray wadaxaajoodadii xasaasiga ahaa ee xabad joojinta, kuwaas oo bilowday bishii Abriil. Sida ay sheegeen saraakiisha la hadashay New York Times, Washington waxay gaartay heer ay dalal kale oo gobolka ah ka codsato inay Iiraan uga digaan suurtagalnimada in Israa'iil bartilmaameedsato Qalibaaf iyo Caraaqji, iyada oo ka cabsi qabta in iskuday lagu khariijiyo labadan mas-uul uu carqaladeyn karo wadaxaajoodyada. Saraakiisha Maraykanka ayaa qiray in intii uu dagaalku sii xoogaysanayay, Qalibaaf iyo Caraaqji, iyaga oo ah saraakiil sare oo ka tirsan dowladda, ay ahaayeen bartilmaameedyo sharci ah oo Israa'iil u aragtay, maadaama ay doonaysay inay meesha ka saarto dowladda Iiraan. Kadib markii wadaxaajoedyadu si dhab ah u bilowdeen bishii Abriil, saraakiisha Maraykanku waxay rumaysnaayeen in iskuday kasta oo lagu khaarijinayo labadan hogaamiye oo Iiraani ah uu soo afjari doono wadaxaajoodada, islamarkaana uu horseedi doono dagaal dib u qarxa. Wargeyska New York Times ayaa kasoo xigtay sarkaal Maraykan ah iyo sarkaal ka tirsan dalalka Bariga Dhexe in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qiyaastii bishii Maarso ogaaday in ugu yaraan Qalibaaf uu ku jiray liiska bartilmaameedyada Israa'iil, isla markaana uu Israa'iil ka dalbaday in aan la bartilmaameedsan. Waxaa sidoo kale wargeysku soo xigtay saraakiil Iiraani ah oo sheegay in Qalibaaf si mucjiso ah uga badbaaday dhimasho laba jeer, mar intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun 2025-kii iyo mar kale dagaalkii sanadkan ee bilowday bishii Febraayo, markaasoo Israa'iil ay bartilmaameysatay kulan qarsoodi ah oo ay lahaayeen saraakiil sare oo dowladda ah oo ka socday hoy dhulka hoostiisa ah oo buur hoosteeda ku yaalay. Waxay Xuseen in Qalibaaf laga soo badbaadiyey burburka labada dhacdoba. Helidda damaanad qaadyo. Bishii Abriil, Qalibaaf waxaa loo qorsheeyey inuu u safro Islaamabad si uu la kulmo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, balse saraakiisha amniga Iiraan ayaa muujiyey walaac ah in Israa'iil ay fursadaas uga faa'iidaysan karto inay ku qaarijiso isaga ama Caraaqji si ay u carqaladayso wadahadallada, sida ay sheegeen saraakiishu. Saraakiishu waxay sheegeen in Iiraaniyiintu ay damaanad qaadyo ka dalbadeen Maraykanka iyaga oo adeegsanaya dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar si loo xaqiijiyo in Israa'iil aysan fulin doonin howlgallo qarsoodi ah oo lagu bartilmaameedsanayo wafdiga Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ayaa galbiyey diyaaradaha Iiraan, kuwaas oo siday wafdi ka koobnaa in ka badan 70 mas-uul oo Iiraani ah, laga bilaabo markii ay kasoo galeen hawada Bakistan xadka ay la wadaagto Iiraan ilaa ay ka gaareen Islaamabad. Kadibna waxay mar kale sii raaceen duulimaadkii dib ugu laabtay xadka Iiraan kulanka kadib, sida uu qoray wargeysku. Sida ay sheegeen saraakiishu, khatar amni oo dhinaca Israa'iil ah ayaa soo baxday intii lagu jiray safarkii dib loogu noqday Tehraan kadib wadaxaajoodada, halkaas oo ciidamada ammaanka Iiraan ay ku wargeliyeen diyaaraddii siday Qalibaaf inay heleen xog sirdoon oo muujinaysa in Israa'iil qorshaynayso inay weerarto diyaaradda, isla markaana laba diyaaradood oo dagaal oo Israa'iili ah ay galeen hawada Iiraan iyaga oo kasoo gudbay xadka galbeed ee u dhow Ciraaq. Waxay xaqiijiyeen in diyaaraddii ay degitaan deg deg ah ku samaysay magaalada Mashhad, halka wafdigii Iiraan uu dhulka kusoo safray muddo ku dhow 8 saacadood si ay ugu laabtaan Tehraan. Sarkaal Israa'iili ah oo la hadlay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka i24 News, oo ka jawaabayay warbixinta New York Times, ayaa yidhi: "Marka Israa'iil ay rabto inay cid kasta disho, way dishaa." Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka ama Iiraan oo la xiriira warbixinta wargeyska New York Times uu daabacay. Cabdi Fatax Mariid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax wuu mahadsan yahay oo xubintii falaqaynta inoo soo gudbinayay. Xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidkaa oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo, waxaa lagu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa ku diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.